Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sadio Vibes. Waa anigoo ah Sacdiyo. Waxa ii socdo series la dhahayo Social Anxiety Overcoming. Ani waxaa ahay qof wax badan social anxiety haystay, problems badanna ku qabay, laakiin aakhirka waxaa go'aansaday inaan iska baabi'iyo. Waxaa go'aansaday series ka kooban 10 episode inaan sameeyo. Sababta aan u sameynayana waxaa waaye si dadka iga dambeeya oo social anxiety haystaan at least aa ugu noqdo marjac mise tusaale mise wax ay ku dhiiradaan, dhiirigelin ka helaan. Laba mar horaa sameeyey, maanta markayga saddexaad waaye. Keligeeya ahay, waa socona, waa baxaa, banaanka aadaa, forestia aadi rabaa, Karura Forestia aadaa, Nairobi aa joogaa, soo qof ila socoto ma lahan.
Soo kusoo dhawaada muuqaalkayga saddexaad mise episodekayga saddexaad ee social anxiety overcoming ka sameynayay, keligay baxay mar walba anoo cabsideedina ka adkaada isku dayayo. Halkan waxaa qaadan lahaa ayaa diyaarsanayay go-aad shaalka kow inaa qaataa rabay, laakiin aakhirkii waxaa ku qancay jaakad inaa xirto. Boorsana waxaa qaadanaya boorso backpack ah, waayo boorso garab meeshaas camal ma lagu aadi karo. Waxyaabo fudfududaa qaatay sida charger iyo moisturizer iyo lip gloss iyo headphones aa qaatay.
Waxaa iska ilaalin wayaa wax perfectionism la dhahaya, iska ilaalin wayaa inaa wax kasta perfect ka dhigo, waa iska ilaalin wayaa hadalkayga xitaa inaa maanta dhan isqasbo, waa iska ilaalin wayaa. Maalmihii kow hadalka dhan waa jarjari jiray, kaas warka waa iga dhadhumi jiray, laakiin hadda waxaa go'aansaday inaan sii daayo, wax perfectionism la dhahaya raadin.
Waatana boorsadeeda, laba noocba waa loo gashan karaa. Garabkan waa la surin karaa oo boorso garab way noqonee, backpackna way noqonee oo labada garab waa la surin karaa, caadi waa loogu socon karaa, gacanta xitaa waa lagu qaban karaa, sidii yariis ayay leedahay. So boorso caadi awal qaadan rabay, laakiin tan markaa arkay weatherkan aa fiiriyey, meeshana dhiiqdhiiqe inaad tahay aa ogaaday, waa iska dhaafa, tanaa doortay inaan qaato. Jaakad xitaa kuuma ku dashanaynin, markaa weatherka fiiriyey kadib aa jaakadana isku qanciyey. Flowerkeygana waa kana, meeshaana isku duuduubaya cabaar kas mar walbaa baxaay, markaa imaadabo waa iska fiirfiirsadaa. So yeah, so wiigan kana ii yaalaa dhahayay daraad camalaa soo gatay. Markaas waa soo baxay, flowerkeyga waa soo macsalaameeyey, waxaa soo raacay wiishka, hoosa usii socdaa, gaariga wuu isugayaa, wuu joogaa, wiishka miraayadiisa isku fiirfiirinoyaa markaaniti. So waxaa u baahanahay marka daladaa u baahanahay, gaarigaa soo raacay, meelaha dhan waa sii fiirfiiriyey, dalad dhan waa waayey. Ninka baabuurkana wuxuu igu dhahay makasaaye dalad meel lagu gadaayo, ani intaa ku dhahay isii marsii stop xitaa waa ku darsan lahay, laakiinse maba kasayninba dukaan heeye xitaa. So waxay ugu dhahay banaanka, ChatGPT aa weydiiyey marka, wuxuu igu dhahay banaanka ka helay, banaanka oo Karura Forest waxaa ku yaalaan dabakaayooyin yariis ah oo dalada gadaan. Waa soo baxay, horta jidka lasoo maraayo maasha Allah aad u qurux badan yahay, walow safaarado waalwaalan ay ku yaalaan oo safaaradda Yuhuudda kamid tahay, laakiin jidka ma laga sheekeyn karo, geedaha ku yaalo isaga dhan quruxdii uu ka batay, wax kale waa meesha, maasha Allah waaye, Ilaahay u barakeeyo ciddaan waxooda. So waa soo baxa marka, markaa meesha tegay waxaa is dhahay banaanka dalad ka soo raadso, waaba soo waayebo, cabaar dhanaa warwareegaya, waa warwareegaya, waa warwareegaya nag. Markaa gudihii tegay aaboonada soo jartay kadib weliba aa usoo baxay inaa soo gato dalada, laakiin waaba waayebo, banaankiisaa u warwareejinayay. Dukaanka ugu dhow wuxuu ii yaalaa supermarket iigu dhow, isigani 1 kilometer camal uu ii jiray. Waa iska dhaafa marka, dibaa iskaga soo noqday, meesheeda iska dhex galay. Roob maba imaaninba, alxamdulilah, roobaa ka cabsanayay, laakiinse wax roob ah ma imaaninbo, laakiin qabow waa jiray, aaday u qaboobeed, laakiin wax roob ah ma jirin, ma imaanin. Weatherkan wuxuu igu dhahay roob imaanayo. Gudaha marka u horeysa meesha baaritaanka iyo nambarka soo jirinaysidba aa soo dhaaftidbo, meesha u horeysaba maabaa yaalo, maabkana wixii dhan kala sheeg sheegaayo, laakiinse maabkiyaa kuu kasaayo. Horta maabaa fahmi karna anaga Soomaali haddaan aana waaba wareersanahay. So jid yariis ahaa jiray, laakiin ani jidka yariiska maba raacinba, waxaa iska soo aaday waddadaas weynka ah oo baabuurta maa leh, dadka maa leh. Yes, dad way marmaraayeen, saas anina usoo raacay, laakiin dadkii luqluuqay ka dhex baxaayeen. So ani maadaama marka markayga iigu horeysay aheedaa meesha tago, luuqeedii luuq la-aanteeda maba kala kasiinin. Haddana Google Mapska raacraacayay, soo maqaayadaa raadinaya. Marka maadaama cabaar meesha kusoo warwareegay, waa daalinayay, baahiyaa ihaysi casraa, maqaayada tag soo fiiri. Wadadan yariista iyo dhismayaashaana arkay. Dhismayaashan marka iyo maqaayada marka internetka ku aragtid sawiradeeda way isleeyihiin. So ma fiirin, meesha waxaa ku dhegan sign ku dhegan meesha, waxaa staffka helinaysa geli karin, maba arkinba, waa iska soo galay meeshan quruxda badan, waxaa isdhawayaa maqaayadii waaye. Marka imaada kadib waxaa arkoyaaba meesha inay officeka tahay iyo meesha xafiisyaashooda dhan inay meesha ku yaalaan. Waa iska soo noqdo marka, waa soo waayay waxaa ka raadinaya maqaayadda umaleynayay, waa iska soo noqday, waxaa soo aaday sideka kaleeto waa maqaayadda maba dhawow, 2 kilomitir miya ay jirtaa, ma dhowo meesha iyada dhan, 2 kilomitir, 3 kilomitir, 1 kilomitir, 1 kilomitir isku jirtaa.
Waa keen. Ani waxaan u maleynayaa meel caadi ahoo sida oo arboretum oo kaleetaa tegay, arboretum camal, laakiin waaba xaafado way weyn tahay, dhulal Ilaahay waa meelo iska babanaan, meelo dhisan, laakiin waqti badana isku jirjirtaa. So wax badanaaba soo
Meeqa saaca soconaya? Waddo qaldanaa kasoo baxay. Maxay tahay Google locationka baanooga ii sheegay meesha kasoo meel yariis way tuse marka cabaar soo socdane. I don't know, maybe wadadaa qaldaneed. Waxba ma socdaa adi. Waa kanaa ninkii magaca lahayna wuu joogaa. Meelahan camal madba laga waayo basi. So yes, way qoqoyan tahay meesha dhan. Waa isku soo tashtay markaa soo baxaya, tiishaa soo qaatay oo duub dhanaa soo qaatay. Waay, wax iga maqan ma lahan, nabadaa dareemooya, bahla yariisa biibii weeyaan meesha. Oh my God, wallaahi ma laga sheekeyn karo. Sawirka wax maba wada qabanayo, meesha dhan ma wada qabanayo, balaas sida ay tahay ma u qabanayo, laakiin meesha see u qurxan tahay Ilaahay keliyaha og. Anigana waa joogaa, taas saasaa u ogaa maahane, laakiin wallaahi meesha ma laga sheekeyn karo. Waali waaye, janno waaye, janno. Mar walba mar ka dambeysa waxaa sii fahmaya muhiimadda ay ii lahayd social anxiety inaan iska baabi'iyo. Waayo, look at this, ma imaan lahayn meeshaan ani hadday qof ila socon lahayn. Dadkana waxyaabaha jeclaha inta badan ma jeclo ani nature-ka iyo meelaha saan geedaha badan iyo badda iyo waxaasa adduunka u jeclahay. So waxaa u baahanahay inaan qof i raaco. Hadduu qof i raacaynin, micnaheeda waxaa waaye ma imaanay. Laakiin fiiri hadda, laakiin maalin kasta imaan karaa meeshaan. Waa bartay meesha ku taal, waa aqaana hadda, saanaaba ku bartay. Plus markii igu horeysa waa imaanayo, weligay ma imaanin. Maanta igu horeysa, maantana keligeeya imaaday. Meelihii fiicfiicnaa dhanna waa baxbaxsan weyaa, macnaha waa noodgareysan weyaa si hadhowta uma imaado. So meeshaan arag, markaa social anxiety haystay mise ani dhanbo qafilnaay, meeshaan iyo meel lamid ah hadduu qof ila soconin ma imaan lahayn. Haddaa imaadana isma duubi lahayn, cause ani kortooda inaan isku duubo way ka cabsoon jiray ayada xitaa. So meeshaan maba imaan lahayn, laakiin maanta waa imaado, waa ku raaxaysanooya, nafisaa dareemooya. Hadduu dad asoo ila socda imaan lahay xitaa, maaragte, weli cabsida niyadda dhanaa hoosa ka cabsan, waxaas dhihi dadkan dhan may baxaan, meesha keliga aa joogtid, keligeeyaa rabaa inaan ahaado. Laakiin hadda marka jecel meeshaas dad badanaa joogaan, Hindimiya waa kuwaasaaba, waa loo jeedjeedaa. So daanyaara meeshan korkeyga saaran. War qofkan teleefonkiina iga xooga ka baqaa. Ani horta maba iqaadi kariyo, hadduu iqaadi lahaa waxaa ka baqooya ama ku oh thank you daanyeer. Waxa wax soo daadaadinayo ruuxa ama igu dhagaa, waxa wax soo daadaadinayo waa asi, kaas geedka markuu koro wuu soo daadinayaa. Thank you, wax fiicana sameynaysa. Wallahi daanyeerka wuu i caawinaya, wax fiican wuu sameynaya, waaba ka cabsanaya. So geedka markuu fulo, geedka laamihiisa waa jijilicsan yihiin, wuu soo daadaadinaya caleemahan baabalka dhan. Daanyeerkaa soo daadaadiyay, haddaa fahmay.
Meesha cabaaraa soo fadhiyey, waa kasoo tagay, waxaa soo aaday maqaayad inaan raadiya usoo baxay. Hadda maqaayadaabuu iska daba wareegaya inta la raadinayo. Google Mapkana meel ku tusinaa, maqaayadda meel kaloo dhaweyna jirtaa. Wadooyinka wuxuu tusinayaa, marka waa fahmay, wadooyinka baabuurta bis uu tusinayaa, ma tusinayo wadooyinka dadka mari karaan
Maqaayadda raadinaya waa soo helay. Walaa waqti badan ay iga qaadatay raadisteeda. Meel fogaa kasoo baxay, anoo agteeda joogo buu meel fog i tusay Google-ka. Ani waa iska soo raacay, laakiin hadda waa imaaday aakhirka. Waa arkaa bal waxa ka helo. So maqaayaddaa ka imaaday, tagayaa kasoo qaatay cuntada, waa kasoo tagay. Waa la fadhiisan karay, ina xitaa waa fadhiisan karay, waa ku cuni karay, kaas cabaar intaa sugaayaba waa fadhiyay, laakiin ma rabin. Meel qurux badanaa hadaayay tagay. Meesha saar waa inaan ku cuno cuntada, meel shidan oo indhaha uroon oo qurux badan, laakiin daanyaaraa jooga, inuu dhangalaasi iga badiyaa kamale ka baqa uu iga xoogo, laakiin ma dhacayso insha Allah. So yeah.
Waa inaa waxaysto, waa inaad nadiifsado, cause waxaa roobaa yaalo. Haddana meeshana dhiiqa waa mahana, dhoobey waaye, waxay dhan dhiiq dhiiqay yihiin. Walow qofki meeshaan imaado sababu dhiiqo uga cabsadaba aysan jirin. Dadka maqaayadda kusoo arka waa soo yaaba, xaasila dadka dhayan jalaafo u wada dhigay, kuli dhiiqaa ka wada buuxda. So yeah. Intana cuntadaa saarana. And here's my food. Kafeega horta intaa meesha joogaa dhadhamiyaba.
Meeshii markaa fadhiistaa maaga cuntada cunbo, waxaa imaaday daanyeerkii ebid ugu weynaay aan arko oo fukanaya imaaday. Aa umalaysidba in la iisoo bilamiyey, maybe cuntaduu soo ureynaa miyaa, ma ogi, soo fukanayo u imaaday.
Waa kasoo fakaday daanyeerkii, meel kalaa soo fadhiistay, balaa kugu dhacday weynin badan, walaakin Faarax uu la egyahay, intuu la egyahay ilaa hadda ka naxsana. Meeshaan ku cuna cuntadeed. Bye. Hello. Did they attack?
No. No. Since we're here, it's okay.
Okay. Please, can you keep your eyes on me?
For sure.
I'm afraid of him.
No, don't be afraid. Okay, we're here.
Okay. Thank you. Muhiimadeeda marka hore barnaamijka markaa bilaabaya, muhiimadeeda waxay ahayd inaan social anxiety iska gooyo, laakiin waxaa iigu dhex darsantaba dadka hortooda inaan isku duubo. Ma ku baraarugsaneyn awal, laakiin waa sameynaya, dadka hortiisa isku duubaya. Oh, war daanyeer walla rabbiyo.
Meesha horta goormee ku nafisaayo nabad ku dareemaan? Daanyeeraabu nafta ii siibo maanta dhan, midba meeluu kusoo boodaa mid. Haddana maybe qof keligiisa meel fadhiyo markuu arka miyaa, ma aqaani. Ninkaas dariskeyga ahaa ilaah iigu gargaar, maanta dhan wuu iga celinaya. Hadda waa kasoo cararnay miiskaygii waay, waxaan boorsadeedii, kafeygeyga, cuntadii bisaa lasoo fakaday. So ninkaasaa maanta dhan iga burinayay. Awalna isaa wuxuu igu dhahay, "Okay, ha cabsan, inta anaga meesha joogno anaga kaa burinayna" camal. Isaga family dhan ay ahaayeen, way badnaayeen. Waa soo baxa marka, cuntadii waa soo dhamaystay, kafeegeygana gacantaa kusoo qaatay. Waxaa rabaa inaa meelaha dhakale dhan soo aad aado, waqtigana wuu iga sii dhammaan wayaabu, intaas socda dhan waqtiguu iga dhamaaday. So hadda waxaa rabaa meel meeshaas ahaa biyo ku arkaa, rabaa inaan soo fiiriyo, kadibna waxaa rabaa waterfallka inaa aado. So
Meeshaana arkaya isdhahay soo fiiri, intaan le waay mo wax gooni ah oo qurux iyo wax ma qabto. So waa iska noqonaandeen.
Marka waa soo noqday, hadda meelihii kale inaan soo fiifiiriyaa rabaa. Ulaa soo qaatay, ulaa jidka ka helay. Ushaas waxaa usoo qaatay daanyeerka rabaa inaan iska celiyo, cause daanyeerada ma aqaani, cabsi markay arkaan qofka hadduu cabsina hadday arkaan wayba kusoo kala yaacayaan. So usha waxaa rabaa inaan bashkaareeyo midka isoo aado mise xaggii soo dhaqaaqo.
Sacdiya ha noolaato, ha noolaato, Sacdiya Cilmi ha noolaato, ha noolaato, Sacdiya ha noolaato, igu dhow dhah, ha noolaato. Okay. Thank you so much. Usha daanyeerka usoo qaatay sasa ii gash, mana garaacin daanyeerna, ma garaacin, waana saasna waa isyaal. Soo dartaana waxaa helay wax i guide gareeyo. Soo dhinacan ma aado waaye, waterfallka u socdaa. So yeah, cidan khayr Allaha siiyo, ushaana isiiyaan. Ma ogeynba meelay ka keensadeen, waana isla soconay. Hal mar waxay arkay ika wax badan haystaan, waxaan ku dhahay, "Xagee ka keensateen ka doontay, please?" Waxay ku dhaheen, "Oo gadaal waaye, soo bax noqonin, anaka ku siinayno mid." Soo tana isiiyaan. Thank you guys, khayr Allaha nin siiyo, Ilaah nin soo muslimiyo haddaa muslim ahaynin. Walaa ma socon lahayn tan la'aanteedii, cause dhiiqada sibix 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 akadaa siinaysaa. That's too much.
Finally waa kana, waa imaaday waterfallkia imaaday. Biyaha horta saa u malaynaya ma ahan biyo nadiifa arki jiray, ma aqaana dee saan okay tahay, laakiin ma xumo, way qurux badan tahay walaahi, waa nice waaye, view fiican ay haysataa. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa horta meesha Soomaalileeba isku sawirayso joogtay. So qofka Soomaaliga markuu meesha isku sawiro, markuu dhowr video mise sawir iska qaado, inuu baneeyo dadka kaleeto jaanis siyaa la rabaa, moogtahay. Dadkan waxaa ka dhimanba joodari iyo sariir inay soo qaataan ee meesha seexdaan bisaa ka dhiman, qof ka wareegayso malahan. Marka imaanayay dadki joogeen aa ilaa markaa soo baxaya meesha saarnaayeen. Aniga iyo qoomka ila socdo dhan waa baxnay, meel kaleeta istaagno waterfallka hortiisa ah, meeshaas isku duuduubeyna, meeshaa waxayna ka duubanayna. Laakiin meesha kale dadaaba way bukareysteen, caadiya u seexseexdeen, ma fahanti? So please Soomaaliyaalow, hadaa meel tagtiin, please dadka jaanis siiya. Markaa meesha isku sawirtid, markaa meesha fiirsatid, banee please and please. Xoogaa wax fiican ma aha waxa sameyno, dadka kale daa jaanis siino, waxa dhan anaga bisay nagu fiican yihiin, wax fiican maahan. Horta meeshan haddaa soo aadid, dhiiqa waxa la dhahaayo waa caadi inay kula noqoto waaye, 'cause meesha aad ay dhiiqo u tahay, meesha dhoobooy waaye. Haddana haddaa kufinba alxamdulilah, 'cause dadka badankiisa way kufkufaayeen, way dhacdhacayeen horteeda. Waxaa ku dhahay waxaa u maleysaa inaa jaraafo loo dhigayo dadka. Ani ulaa iska watay, alxamdulilah, ilaah igu gargaaray. So dhiiqo waa caadi, kabo fiican soo gasho. Gabdho qaar meesha joogeen waxaa arkaya Soomaaliya kabo furan oo caadi ahay wateen. Please kabo buud ah xataa soo xir hadaa kuwa oo hiking aada haysan. So
Usheeda waa tanaa, waa ilaalsanaya meeshaa dhigtaba, meeshaa tagaba horteeda. Ilaahay khayr ha siiyo qofkii siiyo. Qof wala dhacdhaceeda dadka dhan intay kuskuseeyaan tasdiiqa waaye meesha iyo kartiishin.
So taleefankaa iga sii damaayay, sawiro badanaa soo gala horta, sawiro badanaa iska soo qaaday. Waa soo baxay, jidkaa kusoo dhacay, waa soo hoyaadayaa, yani xaafadii soo socdaa, taleefankana wuu iga sii damaya, 10 miya meelahaas uu marayay markaan. So geedahan meeshaan markaa fiiriyey waxaa igu soo dhacdhici, sababta u duubay waxay ahayd filim oo la dhahayo The Maze Runner, meesha ilaag ekeed jawigeeda iyo geedaha iyo waxa sida ay ahaayeen sasa u ilaag ekaay. Waa soo baxa marka hadda banaanka imaaday, baabuuraa kusoo dhacay, xaafadeeda soo aaday. Taleefanka wuxuu iga marwayaa 6% camal uu maraya markaan, wuu dami rabay, dad meesha fadhiyeen xitaa darawalka lambarkiisa inaa ka wacday isku dayay. So awalna maqaayadda waa ka jaajaraysta, markaa maqaayadda joogay jaajaraa la ii geliyey 20 daqiiqa camal dalabkayga intaa sugaya jaajaraa iigu socday. So wuu iga sii dami lahaayba taleefanka mar hore, power bankina ma qaadanin, maba igu soo dhicin, waa ilowsanaa. So xaafadeedaa imaaday finally. Dhiiqada waxaa qoraa guriga markaa tegey, siisaanta inta hoose maba la arkaayo, laakiin maradeeda ilaa jilibka agtiisa iyo kabahaygaba dhiiqo xumay lahaayeen. So sidiis meel ku dhigin, waxaa sameeyey kabahan iyo maryahan inta hoose iyo sigsaantabu baaldiya inaa biyo karkaraayo ku shubay, katalka isticmaala afar mar camal, katal buuxo ah ku shubay iyo waxaa ku shubay oomo, waa iskula riday, waa ka tagay. Subaxii iyakoo nadiif ah usoo kacay, markaas kadib lee khasaarad iyo waxaas u raadiyey. Laakiin marka horeeto dhiiqada waxaa ugu dhaqay biyo kulul oo karkaraayo iyo oomo isku shubay, baaldi la dhigay, dharka habeenkii ku barayeen. Muuqaaladan markaa iska duubayeen waa calaacalaya, waxaa dhahaya oo make upkeyga wuu qurxan yahay, yaas wuu qurxanaya, weli nadiif u yahay, ma iga jajabin, wax ma iiga soo halaabin. So waa ka xumahay inaa dhaqo waxyaaba noocaas aa daldalayay. So waa ku mahadsantaa muuqaalka daawashadiisa, wuu sii dhammaan wayaa. Waxaa rajeynaa muuqaalo badan oo insha Allah ka heshid inaan soo gelin doono. Fadlan hadaa igu cusub tahay iyo haddaa igu cusub beebeenbo, subscribe iyo like iyo share igu caawi adigoo mahadsan. Thank you so much.